Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badnow, waa maalin Khamiisa, waa 15-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Halkaa igala socotaan waa beertii xurriyadda ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay duhurnimo siyaasaddii Somaliland iyo jihadii ay u socotay oo ay bedeleen bulshada reer Oodweyne, iyaga oo ku jiheeyey difaac qaran. Bulshada reer Oodweyne waxay ku tusan yihiin, ku suntan yihiin dadkii dalkan mujaahidiintii ugu magac weynaa ee u soo halgamay ay ka soo jeedeen. Maantana waxay ku dhawaaqeen jihaad qaran iyo qarankan oo cadowga laga difaaco, wax kasta oo kalena meel layska dhigo. Mawduuceenna maanta ayaa arrintaa ku saabsan. Waxaan rabaa inaan wax idinka maqashiiyo sida wax u socdaan. Bal horta ila eega.
Dalka maxay haytay intaan wax ka soo kordhaan doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Inanka soo doobiyayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaan kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalka adaa laguu doortay, horumarkiisa, maxay haytay, nabadgelyadiisa waxaa door moodo. Madaxweyne, waa lagugu garab taagayo, ku dhiiro.
Eesh calaa.
Ku dhiiro, horay u soco, waa lagu garab taagay. Madaxweyne, adaa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii ree Oodweyne yidhaahdeen wax baa naloo qabtay, sidii cuqaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballamay? Madaxweynuhu waa inoo martiyo xusbiga Kulmiye, codka miyaynaan siinayn? War miyaynaan siinayn? Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma aha inaan ku faraxsanahay yaan doorasho la qaban. Waxaan ku faraxsanahay in ay bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba ay dareemaan dalka cadow inuu ku xiran yahay, difaac qaranna loo baahan yahay. Waa midhka qalbigayga ruxay, waa midhka quluubtayda ruxay, waa midhka iga farxiyey, waa midhka aan dareemay bulshadaydu maanta qof kastoo damiir leh inuu jihadaa u jihaysto inay waajib tahay. In badan baan idinku wacdigelinay, in badan baanu idinku wacyigelinay, in badan baanu idiin sheegnay, in badan baanu idhi war dalkan Muuse maalin buu ka tegayaa, war Muuse Biixi ma laha, war cidday ka dumaysaa waa innaga, war cidday ka burburaysaa waa tacabkeennii, war cidda tag maxaa la yidhaahdaa waxay ku faanayeen iyo dalkay dhisteen iyo qarankay dhisteen dad maanta ku faanayaan waanu ka burburinay ee aad daawanaysaan waa innaga, waa qarankeenii. Waar Muuse iyo nacaybkiisa halkaa iska dhiga. Waar annagaa u codaynay oo maalin walba idinku lahayn wax allaale waxaan ka faa'iiday ma jirto. Laakiin Muuse Biixi Cabdi maalin buu qarankan yimi, maalin buuna ka tegayaa. Waar qarankeenna aan wada ilaashanno. Waar maanta waxa khasbanaatay markaynu eegnay dadkii kale, markaynu eegnay halkay ka taagan yihiin jihaadka qaranka maxaa la yidhahda loogu jiro, markaynu eegnay sida ay dalkani ugu baahan yahay maanta nin erey kululla u yidhaahda, qori kululla u qaata u baahan yahay, inaan Faysal iyo Muuse Biixi cid inoo dhaanto oo kale aanay jirin ayaynu ogaanay. Waxaynu rajo ka qabnay in xisbiye qaran, ururo qaran la tartansiiyo, saddex xisbiyoo kale ka soo baxaan oo haddana aynu kala doordooranno inaa keebaa dan u ah dalka. Tii weynu weynay. Waxaynu maanta dib inoogu soo noqday saddexdii labadii doorashooyinkii ugu dambeeyey oo dhan tartamayay ayuunbaa dib inoogu soo noqday. Saddexdii waxaa u sharaxan Faysal iyo Ciro iyo Muuse. Waar Ciro iyo kooxdiisa hagardaamo waxaanayn kamaynaan arag. Maaha reer kooxdiisa ee Xirsi ka mid yahay, oo Maxamuud Xaashiga ku biire ka mid yahay, oo kuwa kale ee u hadlay ee Jaamac Shabeel ka mid yahay, oo ina Galaal ka mid yahay, wax alla waxa halkaa isku urursaday oo bajaajkii ka mid yahay, wax halkaa isku urursaday waa kuwo loo urursaday hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorasho, doorasho, doorasho ayay kaga dhigtay dalka caynkaas ee maalin walba in qayb la goosta la doonayo. War ninka u damqan waayey ee qaranka u damqan waayey ee maalin erey u odhan waayey ee ay doorasho kaga dhigtay, sow ma raba inuu bartanka inaga kala jaro oo halka ay taagan tahay maanta ee dalkeennii maxaa la yidhahdaa dhinac walba cadow ka soo fadhiistay, in halkuu ka fekeri lahaa aan cadowga dalkan haysta u midowno Oo maxaa la yidhahdaa inagu soo durkay aan iska durkino, oo cadowgan aynu maxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dulqaadna halkuu ka fekeri lahaa, inuu ka fekero doorasho, doorasho, dabadeed inagoo doorasho ku mashquulsan inta kalena lagu soo durkay ayuu doonaya. Maanta Oodweyne waxay caddaysay halgankii dalkan ay u soo gashay iyo sidii ay dalkan maxaa la yidhaahdaa mujaahidiintii ka midka ahaa ugu soo halgameen iyo sida rag aan dalkan maalin qori u ridin ay doonayaan inay hog iyo hagardaamo ugu ridaan ayay Oodweyne maanta ka danqatay. Oodweyne way hadashay, dadkeedina waa hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ereyada qiimaha leh ee ka soo yeedhay bulshada reer Oodweyne. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay, sharaf iyo karaamay noo abuurtay, qiiro iyo qadarin iyo quluubta oo noo toostay oo na tustay dalka in rag ilaashanaya na tustay. Bal mar kale ila eega soo dhoweyntii.
Ummad wada jirto kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan.
Waa magacaygu Salma Cali Maxamuud. Waxaan maanta u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Daad Badheedh, madaale madaxdiisii Oodweyne. Gacmo furan ku soo dhawow madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaynaa, ilaa saakaadaan kuu taagannahay. Cis iyo sharaf ku soo dhawow madaxweyne, mar kalena waanu ku dooranaynaa. Soo dhawow madaxweyne.
Dareenkaygu Muuse aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolkii Daadmadheedh madaxweynihii qaranka oonu leenahay soo dhawow madaxweyne, Dadkaagii oo ku jecel iyo dalkaagii ku soo dhawow iyo gobolkii Daadmadheedh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaa iyaduna halkan taagan oo dadka soo dhoweynaya ka mida guddoomiyaha ururka qaranka ee Now, Eglan Xaaji Xuseen. Eglan, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Maanta waxaan halkan u taagnanahay soo dhowaynta madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Maasha Allah.
Kal iyo laab ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh, yar iyo weyn, cuqaal, sulaadiin, madax iyo mijo, ciidan, waannu kuu taagannahay. Aad iyo aad baannu u faraxsannahay. Farxaddayda lama soo koobi karo, hadalku wuu iga kala lumayaa. Waan barbadhaadhaya, waan barbadhaadhayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Waxaanu maanta u taaganahay cadceedda madaxweynihii qaranka oonu soo dhowaynayno. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh, ku soo dhowow magaalo madaxdiisa Oodweyne, ku soo dhowow. Hambalyaanu ku leenahay waxalaaliyow adiyo golahaaga wasiirada iyo ciidamadaada iyo maxaan ku dhahday qaranka oo dhammi. Soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay.
Maasha Allah, lama soo koobi karo runtii qiirada farxadeed iyo bulshada Somaliland sida ay u toostay ee aan dareemayo. Soo dhoweyntan quruxda badan, halaaqadan meel ay kala istaagto weyday, ku faraxsan madaxweynahooda, waxa ay ka marakacaysaa in bulshadani dareentay, ama ha jeclaato ama ha nibcaato, in maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan qarankan cadowka difaaciddiisa cid u dhaantay aanay jirin ayay taasi ina tusaysaa. Waa Oodweyne, waa meel laynaga dhaadhicin jiray Muuse Biixi baa laga necab yahay. Maanta hadday jeclaayeen iyo hadday nabcaayeenba, waxay gunta soo xaadheen kuwa tartanka kula jira Muuse Biixi ee doonaya qarannimadan iyo quruxdan aynu ku faanayno iyo halgankii raggii inaga dhintay inay god ku ridaan. Oodweyne iyo halgamaayada ka soo jeedaa waxay ahaayeen kuwa aan weligay ku faanaynay kuna faani doono. In badan baad i aragteen anigoo weliba aad igu tirisaan, maxaa la yidhaahdaa, pro government igu tirisaan, ayaan marka mujaahidiin lasoo hadal qaado maalin walba waxaan la soo taagnaa ilaa iminkana la soo taaganahay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxaan ka hor bartay oo wallaahaya.
Oo aan taariikhaanan ilaabayn u hayaa Lixle iyo Maxamed Cali, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Ma qariyo. Dhinaca kale marnaba ma qariyo markay halkan noqoto dalkan in Garxajis yahay ka keliya ee ugu mujaahidiinta badnaa, taana ma qariyo. Balse waxaan aad uga xumaaday beryo dhaweyto in dad magaca Garxajis ku hadlaya oo wax magarata ah oo wixii dalkan loo soo maray aan ogeyn oo waxa cidda dalkani ka burburaya aan qiimaynin inay hirdan siyaasadeed oo rag kursi isku eryanaya dartii ay wax aan Garxajis qabanin oo aan weligood hore uga iman oo aan laga maqal ay ku hadlaan. Midkaa aad baan uga xumaaday. Waxaan kale oo ka xumaaday tartanka oo aan mar walba idinku soo celiyaa kursigan yare qodxaha badan. Somaliland weligeed waa u tartamaysay. Waxaa mawduucyadeedii ugu dambeeyey ku jiray ina Cigaal, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye, markii uu, maxaa la yidhaahdaa, mucaaradkii ugu weynaa ku kacay ee Saleebaan Maxamuud Aadan hogaaminayey ee ay Burco fadhiisteen, een mujaahid ka maqnayn, ee siyaasi ka maqnayn, ee aan halgamaa ka maqnayn, ee aan suldaan ka maqnayn, ee aan waxgarad ka maqnayn, ee Burco loo fadhiistay, iyana kursigay weerar ku ahaayeen, isna kursiguu ilaashanayay. Wixii halkaa ka dhacay reera ma saamaynin, qabiil ma saamaynin, qolo ma saamaynin, lama odhan reer baa wax loo diidan yahay. Saleebaan Maxamuud Aadan baa dee hogaaminayay oo maxaa la yidhaha Habar Jecla ahaa. Cid tidhi Habar Jeclaa kursi loo diidan yahay ma jirin. Salebaan wixiisii uu ku tabcoo dhan baa la baabiyey, god baa lagu riday. Weliba markii dambe xisbiga Kulmiyaa loo adeegsaday markii Alla yarxame Cigaalla meesha ka baxay. Waxaasoo dhami kuma suntanayn reer baa kursi loo diidan yahay, laakiin waxay ku suntanayd siyaasiyiin is eryanaya oo halkaa kursiga isku haysta. Cidi cuqdad kama qaadin, cidi xanuun kama qaadin. Waxaan aad uga xumaaday bulshada walaalahaya ah ee reer Somaliland ee dalkan iyagu leh in nin siyaasi ah uu ka dhaadhiciyo reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo isagu kartidiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo dadkasbashadiisa ku keensan kari waayo codka kursiga lagu fuulo, inuu bulshada intaa le ka dhaadhiciyo reer baa meel loo diidaya, iyaguna ay maqlaan. Nasiib darrooyinka aan aad iyo aad reerka walaalaha ugala kulmay ee aan diidanaa in taariikhdooda wax waxun loogu sameeyo, anoo taariikh qurux badan u haya, anoo taariikh halgan u haya, anigoo taariikh sharaf badan u haya, in dad siyaasiyiinihi ay isku dayaan inay taariikhdii Garxajis ku baabiyaan nin kursi doonaya ayaa iyaduna nasiib darro ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, haddii nin si sharaf leh oo karaamo leh oo karti leh oo aan waxa uu ku kaambeyn gareeyey wax ka duwan ku kaambeyn gareeya uu la tartami lahaa, maalin horey kala dhaqaaqi lahaa. Laakiin maanta Muuse nin la tol ah, la jiliba iyo nin ka fogba waxa khasbaya oo annagana dib noogu soo celiyo aanu ilaa iyo maanta ku garab taagana halganka uu dalkan u galay, lugooyada loo geystay intuu kursigaa fadhiyey, in dad dalka gudihiisa cadow kaga abuurmay, in rag siyaasiyiina oo doonaya kursi riixasho ka doonaya ay siyaabo kale oo fara badan oo cadow dabadeed in laynagu soo hogaamiyo kaliftay ay meesha ka dhasheen. Taasina ay nagu khasbayso inaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi karaamadiisa ilaalino, waayo magacii qarankaygu huwan yahay, jiritaankiisa ilaalino, waayo magacii qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland buu huwan yahay, ilaalintiisa ilaalino oo aanu garab taagnaano sida ninkaa maanta Oodweyne ka hadlaya uu u garab taagan yahay, uu yidhi adaanu ku garab taaganahay si allaaliya si aad u aragto dalkan inaad difaaciisa iyo qarannimadiisa iyo jiritaankiisa ku ilaalinayso, ku dhaqaaq, go'aan adagna ka qaado, annana waa kugu garab taaganahay. Waa bulshadii oo aragtay in jiho kale loo wado. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Runtii safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta uu ku tegey Oodweynena jiha siyaasadeed oo cusub oo qurux badan bay jeexday, jiha halgamaagii dalkan iska lahaa inay ilaashanayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland tustay bay sheegtay tustay. Waxay tustay in kuwii ku hoos gabanaya siyaasadda ee doonaya qarankan inay dumiyaan la wada arkay oo la ogaaday. Mawduucyadeedii hore waxay arkayseen in jilibkii Xirsi Cali Xaaji Xasan ah, guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu ka soo jeeday, maanta ay u muuqatay inuu yahay ka dalkan lugoynaya oo ay ka Faysal jeelka ku haya Oo ka Faysal, maxaa la yidhaahdaa, haddii aba ka dhigo dabinka u dhigay inay caddaatay oo ay maanta xabad xabad usoo hadlayaan. Taateedana reer Oodweyne waxay arkeen Cirro iyo Faysal halkay ku wadaan inay tahay god naar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu duwinayo. Way ku ammaanan yihiin, way ku sharaf badan yihiin, way ku qurux badan yihiin. Aad iyo aad baanu annaguna ugu faraxnay dadkay dalkan lahaa inay arkeen. Ceerigaabaa arkaysa waxaa ka socda. Jaamac Shabeel oo shalay, maxaa la yidhaahdaa, huwanta u naagaynayay halkaa la soo fadhiyayba in huwantii usoo jawaabtay arkayseen oo lahaayeen xaarka xaarka cesho. Baga bay ku tahay baan leenahay isagana. Maalin walba halkaasuu cadowgiisa hadal nacasnimaa ula soo fadhiyo oo qarankiisa ku hagardaamaynayo oo cadowga garab ku siinaya, cadowga laftiisa u soo jawaabay oo karbaashay. Taasina farxad bay noo tahay. Waxayna tusaysaa oo ayna tusaysaa in reer Somaliland uu qarankii nanduulaan lagu yahay, inaan laydin kala jeclayn, in god, maxaa la yidhahda, laga badheeray, in hagardaamadiina iyo dhibaatadiina laga shaqeeyo, ujeeddaduna ay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la baabi'iyo. Ninka fariidka ee maanta u toosa ayuun baynu garab ku siinayna, hadduu yahay reer Oodweyne, hadduu yahay reer Salaxley, hadduu yahay reer, maxaa la yidhaahdaa, ee Buuhoodle, hadduu yahay reer Ceerigaabo, hadduu yahay reer, maxaa la yidhahdaa, Burco, hadduu yahay reer Gabiley, hadduu yahay reer Boorame. Ninka maanta, nin kasta oo maanta ina tusa qarankan in duulaan lagu yahay lana difaacna u baahan yahay, ayaynu garabkeenna iyo gaashaankeenna iyo codkeennaba siinayna haddii Alla ka dhigo. Nin kasta oo hadal jilicsan huwan kula hadla, nin kasta oo huwanta u adeega, nin kasta oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankiisa jiljilic geliya, meel baynu uga soo wajeesanayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland waa guulaystay, reer Oodweynena maanta taariikh cusub ay sameeyeen. Guul iyo gobonnimo. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Gelin Dambe, Ubaxle Media 24. Mawduucyadana maanta waa ay badan yihiin. Intaan marka la kulmi doonno, waan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.